Iyadoo shalay hogaanka Ahlusunna ay ku dhawaaqeen inay ka tanaasuleen siyaasadda ee maamulka Galmudug, ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay weli ku adkaysanaysaa in hogaamiyaasha Ahlusunna la keeno magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, Madaxweyne Qoorqoor ayaa arrintaasi waxa uu kala hadlay hogaamiyahooda Macalin Maxamuud.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb ka wada qorshe ay ku doonayso hogaamiyaasha Ahlusunna Macalin Maxamuud, Sheekh Shaakir Al Ashcari inay u qaado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadib markii Ahlusunna looga awood badiyey dagaalkii Dhuusamareeba ka dhacay. Ayaa waxaa xalay saqdii dhexe magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan qasriga madaxtooyada, kulan gaar ah ku yeeshay hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa si rasmi ah loo ogeyn waxyaabaha looga hadlay, waxaana la filayaa in warmurtiyada laga soo saaro kulanka dhex maraya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax. Odayaasha kasoo jeeda degmooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo uu uga socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa iyaguna waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay ku dhawaaqaan go-aan ka dhan ah dhiibista Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, Sheekh Shaakir iyo sidoo kale Sheekh Al Ashcari oo dowladda federaalka ah ay dalbatay in loo soo gacan geliyo. Odayaasha ayaa shir waxa ay ku leeyihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyagoona saacadaha soo aadan soo saari doona war-saxaafadeed ay arrintaasi uga hadlayaan. Sidoo kale, saraakiisha kasoo jeeda degmooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ee ku jira milatariga Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa horey u diiday inay u gacan geliyaan hogaanka Ahlusunna Waljamaaca dowladda dhexe si loo geeyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Khilaaf aan caadi ahayn ayaa waxa uu ka taagan yahay dhiibista hogaamiyaasha Ahlusunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, Sheekh Shaakir iyo sidoo kale Al Ashcari, kaasi oo aan loogeyn halka uu ku dambayn doono. Shacabka ku dhaqana degmooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ayaa si aada u hadalhaya dhiibista madaxda Ahlusunna Waljamaaca, iyagoona qaar ka mid ah ayaa dalbadeen inaan la qaadin hogaamiyaasha Ahlusunna Waljamaaca ee la xaliyo khilaafka u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale Ahlusunna.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa waxa uu ku dhawaaqay in la dhameeyey tabashadii uu qabay Madaxweyne Xaaf oo dhaliishanaad doorashada Galmudug, waxaana uu ku dhawaaqay sidoo kale in la qabanayo caleemasaarka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid oo la hadlay idaacadda VOA isagoo ka warbixinaya xaaladda maamulka ayaa sheegay inay la heshiiyeen madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, dhowaana ay shaaci doonaan qodobada ay ku heshiiyeen labada dhinac. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa sheegay in dhowaan ay qabsoomi doonto xaflad lagu caleema saarayo madaxda sare ee Galmudug, ayna kasoo qeybgelayaan Xaaf iyo mas-uuliyiinta Ahlu Sunna.
Aniga iyo madaxweynehayna Axmed Qoorqoor markii nala doortay, wixii ugu horreeyay aan ballan qaadnay waxay ahaayeen in aan dib heshiis samaynayno, dhinacyada naga soo horjeedana aanu qancin doono. Shaqadii koowaad ee aan ku guuleysanana waxay ahayd madaxweyne Xaaf oo run ahaantii deegaankanna wax badan usoo qabtay, madaxweynihii soo horreeyey madaxweyne Axmed Qoorqoorna ahaa oo wax badan tabanayay, inaanu tabashadiisii xalino. Maantana dhammaan waxyaabihii uu tabanayay iyo waxyaabihii uu doonayayba waanu ka wada hadalnay, waanaan ka heshiinay. Maalmahan soo socdana waad arki doontaa biyada shaacinta rasmiga ah. Hawshaas khilaafkii dhanka annaga iyo madaxweynihii hore naga dhexeeyey waa xaliyey, si officially ahna waa loo shaacinayaa maalmaha nagu soo aadan. Kadib waxaana arrintaa ku dhex wadnay inaanu ayagana aanu la heshiino Ahlusunna Waljamaaca oo ayagana deegaankan ee badan kasoo qabtay. Dayo badan oo aanu samaynay oo heshiis ku doonaynay waa naga fashilmeen. Ugu dambeyn maantay waanu heshiinay, waana is afgaranay. Hadda waxaan ku jirnaa diyaar garowga caleemasaar ugu midaysan yahay oo Ilaahay hadduu yidhaahdo garbaheena ay kasoo muuqan doonaan madaxdii naga soo horjeeday, hadduu ahaan lahaa Xaaf iyo hadday ahaan lahaayeen Ahlusunna Waljamaacaba, ay garbaheena soo fadhiisan doonaan Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Dhanka kale, Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, ayaa sheegay in askartii Ahlu Sunna ee maalin ka hor Dhuusamareeb kula dagaalamay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isgarabsanaya lagu biirin doono ciidamada Galmudug.
Ciidamada Ahlusunna iyo gaadiidkii dagaal iyo hubkiiba ee La soo wareegay dowlad goboleedka Galmudug, waxayna ka mid noqonayaan, ilaa hadduu yidhaahdo, ciidamada dowlad goboleedka Galmudug ay ka mid noqonayaan kadib markii tababaro iyo hana wanaagin kale lagu sameeyo ciidankeenan Galmudug ayay ka mid noqon doonaan.
Hadalka madaxweyne ku-xigeenka ayaa imaanaya iyadoo maalmihii dambe dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna ay ka socdeen gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka, inkastoo laga itaal roonaaday madaxdii Ahlu Sunna.
11 sano ka hor ayay ahayd markii beesha caalamku ay soo dhex gashay xalinta khilaaf u dhexeeyey xukuumaddii xilligaasi oo uu hogaaminayay madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin iyo xisbiyadii mucaaradka ahaa ee UCID iyo Kulmiye sanadkii 2009-kii. Heshiiskaasi dhinacyada loo kala saxiixay oo ka koobnaa lix qodob ayaa waxa uu gogol xaad u noqday in doorashadii madaxtinimadu ay qabsoonto sanadkii xigay bishii Juun ee 2010-kii. Madaxweynihii wakhtigaasi Daahir Rayaale Kaahin ayaa khudbad uu ka jeediyey halkaasi waxa uu sheegay in mar dambe aanay dhici doonin in beesha caalamku ay heshiisiiso hogaamiyaasha Somaliland, balse iyaga dhexdoodu ay dhammaysan doonaan wixii khilaaf ee soo dhex galaa. Waxaana ay ahayd markii ugu horraysay ee beesha caalamku ay soo dhex gasho khilaaf ama muran siyaasadeed oo ka jira Somaliland. Bal haddaba aynu dib u milicsanno heshiiskii maalintaasi dhacay iyo khudbadihii madasha laga jeediyey.
Waxaan jeclahay inaan hadalkayga maanta saddex meelood ka hadlo. Waxa weeye, mid waxa weeye waa asxaabteena. Waxaan leeyahay saddex xusbee qaran maanta waxaa looga baahan yahay inaynu iska horumaadkii ku bedelaa wada shaqayn, inaynu shakigii dhexdeena ku bedelaa is-aaminaad, inaynu wejidada ku shaqaynaa weji furan. Waxayna saaran xil weyn baayna saaran oo ummadduna eegiso. Waxaan ka barya Ilaahay subxaana wa tacala Ilahay xilkaa inoo fududeeya. Waxaanaynu ku gaarignaa xilkaas ayna saarnay, Ilaahayna saaray, inaynu niyad wanaagsan iyo daacadnimo la nimaadno iyo walaalnimo.
Heshiiska aynu maanta saxanay oo aynu gallay oo aynu doonayno inaynu kulligeen si wada jira iyo si daacadnimo ah aynu u fulino, u socodsiino. Isla markaa annaga waa naga daacad. Waxaanu jecelahay inaanu caddayno inaanaan doonayn in dalkaasu dhibaato dambe dhaqaaqo ku dhaqaaqo, in sida hawsha ugu fudud ee dadka inala shaqeynaya hawsha inala soconayaan, innagoo aan ku kala faa'iidaysan aynu hawshaa u fulino. In badan baa ayana waxaan ugu mahadnaqayaa dadkii isku dayey ee hawsha badan ka galay inay isu keen soo dhoweeyaan, heshiis ka dhex abuuraan khilaafkii naga dhex taagnaa, oo iyaguna aan hawl yaraysan. Iyagana waxaan jeclahay halka mahadnaq ballaaran uga jeesho oo bulshada qayb waloo ka midaba lahayd.
Waa markii u horraysay taariikhda ay noogu qormayso inay cid kalena heshiisiiso. Waxaan jecelahay heshiiskaasi wixii ka dambeeya inaanayna ku waxeenna wadanno oonan cid damba u baahan. Horta waan ku talinaya. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa cid kastoo isku dayday inay isku keen soo dhaweyso. Taana waan ka mahadnaqayaa. Walaaltinimadeennii iyo wada shaqaynteennii inaan dib u noolayno, aan ka maaranno cid dambe hadduu Ilaahay idhaahdo. Halkaa beginning-ka aan ka bilownay inaan hore uga soconno si aan doorashada u gaadhno waqtiga ugu dhaqso badan ee suuragala hadduu Ilaahay idhaahdo.
To get us to this point.
It's a new beginning history.
11 sano kadib ayaa mar labaad beesha caalamku waxay u soo gurmatay Somaliland oo uu ka taagnaa labadii sane u dambeeyey khilaaf u dhexeeyey xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddani. Waxaana loo kala saxiixay labada dhinac heshiis ka kooban toddoba qodob oo lagu soo afjaray khilaafkii taagnaa, isla markaasina dhabaha u xaadhaya in sanadkani 2020-ka ay dhacaan doorashooyinka golaha wakiilada iyo dowladaha hoose. Hase yeeshee heshiiskani loo kala saxiixay dhinacyada ayaa waxaa ku cusub in laba guddi doorasho ay ka shaqayn doonaan doorashada, iyadoo sidoo kale markii ugu horreysay ay qayb ka noqon doonaan saddex xubnood oo ka socda beesha caalamka. Arrintani ayaa waxay u muuqanaysaa in markii labaad oo muran siyaasadeed uu ka jiro Somaliland ay soo faragelisa beesha caalamku, kadib markii ay dhammaysan kari waayeen khilaafkooda hogaamiyaasha dalka iyo madaxda axsaabta mucaaradka ahi. Bal haddaba aynu eegno heshiiskii maalintii shalay lagu kala saxeexday xarunta madaxtooyada ee goobjoogga ay ka ahayd beesha caalamku.
Khilaafka la joojiyo. Taladu waxay ku fiican tahay in la wada yeesho. Aday qofka talada adaa ku banaad uma baahnin. Waxaan jecelahay haddaanay jirin harmonization asxaabta iyo executive ka dhexeeya oo aanay isku caloosameen inuu khilaafku soo noqnoqon doono. Issues waa la isku qabtaa, waa lagu murmaa, laakiin ma jirto hatred iyo vendetta iyo cadaawad, waa laga saara. Saasaan ku shaqayn jirnay, saasaan intaasoo madaxweyne kula soo shaqaynay. Waxaan jecelahay in Somaliland waxay ku caanamaashay Ahayd ismaqalka, wada shaqaynta, dadaalka, ka dayna khilaafka, at least aan ka daynaa haddaanan deliver garaynayn baahidoodii, inaynu dushooda isku haysta ka daynaa. Annaga waxaanu kula diyaarnay, madaxweyne, inaanu kula hirgelino.
Waxaana rajaynaynaa in heshiiskani uu noqdo midaynu ku guulaysano, sulxu Xudaybiya noqdo insha Allahu, kii aynu kaga baxaynay murankii iyo in doorashooyinkii noo qabsoomaa noqdo, ka duwanaado kulamadeenii hore iyo heshiisyadeenii horeba insha Allahu. Heshiiskan waxyaabo ku cusub dee Somaliland baa ku jira. Guddi kuwaa inoo qaban jiray doorashada, laakiin maanta waxaynu ku heshiinay si doorashadu inoogu qabsanto oo xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, in commissionka jiraana jiro, guddi kalena oo isugu jira commissionkii hore ee qaranka iyo ajanabiba ay noo qabtaan doorashadii.
Xukuumaddu waxay u yimaadeen in xal loo helo oo mudnaanta doorashada la siiyo. Waxaanu door bidaynaa inay doorashada baarlamaanka iyo dowlaha hoose isku inoo qabsoomaan. Haddii aad qoosantay waxaanu qabanaa, taas baanu u soconnaa. Haddii inaad tidhahdeen doorashadaasaanu annaguna u soconnaa sida isoo gaadhay, annana taas baanu doonayna. Maantana waxaanu jecelahay in badan baynu ku wareegeysanay inaynu doorashada awoodda saaro. Marka koofidaas waa tii Kulmiye, saasaanu heshiis ku nahay. Halka waxay aniga ii dheer xeerka dalka, xeerarka dalka u yaalla Kulmiye ma wada saaree, aniga saaray inaan ilaaliyo anoo dhex waa xisbiyada oo dhan. Anna waxaan halkan doonaya inaan ka caddeeyo marka ay tahay awoodda dowladda iyo ilaalinta xeerarka inaan dhex kahay xisbiyada, si aynu shaqada wada qabanno. Markaynu boolitiigayno xisbi xisbi loo eegayo, koofiyadda xisbigu waa halkeeda.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayda Facebook si aad uga mid noqo.